Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 30 qof ayaa waxay ku dhinteen shil baabuur wadada u dhexeysa Mombasa iyo Meru ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barrena, waxa uu golaha shacabka baarlamaanka uga mahad celiyey fursadii ay u siiyeen golihiisa cusub inuu soo dhiso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub. Gudoomiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadanina shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay inay mar kale sameeyaan mudaharaad dhammaan gobolada Somaliland. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaabna waxa ay ka tilaabeen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan ee gobolka Hiiraan. Tahriibayaal ay Soomaali ku jirtana waxaa laga badbaadiyey badda xeebaha Lampedusa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad ku daawan doontaan inta warka iyaga socdo ee u diyaar garooba isaga iyo faahfaahsan.